Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey laga dareemayaa horumar baaxad leh oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana ay ugu horeyso koboca dhinaca dhaqaale. Hase ahaatee, waxay cabasho xoogan ka soo yeedhaysaa qaar ka mid a haweenka ku ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Boorama, waxaanay tilmaameen inay dhibaato xoogan ay ku hayaan eyda oo ka mid a xayawaanada dabjoogta, kuwaas oo maalinba maalinta ka dambaysa kusoo badanaya gudaha magaaladani Boorama. Markaad dhex marto suuqa Boorama, waxay indhahaagu qabanayaan tiro eyo si teelteela u socda. Inkastoo kalfadhigii ugu dambeeyey golaha deegaanka ee toddobaadkii hore soo xidhmay ay ka mid ahayd ajandayaashii lagaga hadlay wax ka qabashada eyda, ayaa haddana waxay cabashadani dhaawac ku noqonaysaa qorshahaasi golaha deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid a haweenka ku ganacsada suuqa khudaarta ee magaalada Boorama oo ka warramaya dhibaatada ay eydu ku hayaan.
Ayda yacni dhibaato xoog le ayaanu qabnaa, kama dhaqaaqi karno, saasaanu dul taagana. Dawladda waxaan leeyahay waxa weeyaan dhibaato xoog laan qabnaa annagoo maxaan ku idhahdaa wixii aanu haynay aydii ka kari weynay.
Aydaas magaaladu ha naga qabato oo maxay intay isku tagto dee nidaam ha nooga samayso. Cashuur baa lanaga qaadaa, gidaafadaa dadka qaada haddaad tirahdin cashuurta keen baa lagu leeyahay, qasab ku keen baa lagu leeyahay. Cashuurta lacagtii unbay garanayaan, lacag keen unbay kuleeyihiin, waxay nadiifinayaanna ma arkaysid.
Dowladda hoose baa qaadan lacag bay dheelay naga qaadaan. Soo waxaad garatay maaha, nadaafad baa laga qaadaa dhulka haddii la doono seedna looguma nadiifiyo. Waxaana laga qaadaa tu kaloo maxay ahayd anay dowladda hoose qaada, anaguma kala garayne. Marka hooyo dhibaato aad iyo aad u xun baan qabnaa.
Aydu waxaan ku idhi waa waxalla waxa ay meel ku dhaloo dhan halkanaa hooyo lanoo keenaa. Waxa weeyaan way cunaan, wayna kadeedeen, iyagoo bukoo iscunayay nagu hurguftaan. Hoose waxaanu leenahay hawshiinni waad ka seexateen, kaalaya oo wax nagala qabtaan kuni leenahay nadaafadda qashinkii oo dhan iyo waxa weeyaan ay baan haysa.
Geestooda maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama ee uu garwadeenka ka yahay mudane Maxamed Xuseen Maydhane waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen kalfadhigii ugu dambeeyey ay yeesheen kororsiimo miishaarkooda, taas oo ay libinlaabeen xildhibaan walba intii uu qaadan jiray. Hase ahaatee, shacabka Boorama oo ka dareen celiyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku idhi waxay kordhiseen dee isku haya iskama hagrado umbaan annagu u aragnaa, isku haya iskuma hagrado umbaan mushaarada ay kordhisteen u arkaynaa annagu. Wax alla waxay ku filan yihiin haba yaraatee raggaay golaha deegaanku 21-ka nin wax allaale waxay ku filan yihiin haba yaraatee ma jirto. Nadaafad xumo waa loo dhintay, annaga lacagtunbaa lanaga qaadata nadaafadda iyo tacashuuraadka. Haddaan bixin weynana gaari boolis unbaa lanoo keenaa, dhakada lanoo saara.
Dhinaca kale, maraanu la xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta waaxda arrimaha bulshada ayaa waxay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan cabashadan ka soo yeedhaysa shacabka codkooda ay ku fadhiyaan. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.